Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maalmaha. So marka casharkeena intaan waxaan idin sheegaynaa markino waxaan online tutoring sameynaa, waxaan ku dhignaa Zoom. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofkii xiiseynaya inaan online wax ku barno meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay yaraaho. So casharkeena buuggan dhigoona waxa waaye Essential English. Casharka waxaan maroonaa lesson 8, kii sideedaad, eighth lesson. Maantana casharka wuxuu ka hadlowaa the present continuous tense. Marka now markana waa waxa oo fal oo hadda joogo waaye oo laakiin soconayo. Markaan ka hadlayno ma dhammaanin. Micnihi I'm writing, I'm talking to you. Marka waa idinla hadloobaa. Markaan dhahayno waxaa hadalka hadda badnaa, hadda casharkaan dhiganoonaa. So casharka waa ku guda jirnaa, wuu sii soconaa marka saacadaha soo socdo saas camal waaye. So marka casharkaan baranayno kaas waa the present continuous tense. Sawirkan u fiirsada, then kanaa laga hadlaa marka. So this is a hotel in England. Halkan waxa waaye markana meeshan waxa waaye hotel oo ku yaala England oo Ingiriiska, at the seaside, ee badda dhinaceeda. The people in the picture are staying at the hotel. Dadka sawirka uga jeedo waxay joogaan hotelka. There are some waiters in the picture. Waxaa jiro kamanyeeriyaal oo dadka raashin dadku ka keeno sawirka. The waiters are standing. Kamanyeeriga waa istaagan yihiin. The men and women are sitting at the table. Marka rag iyo dumar waxay fadhiyaan miisaska. It is a fine day. Waa maalin fiican. It is not raining. Roob ma da'oobo. The sun is shining. Qoraxda waa iftiimoosaa, waa dhaldhalaaloosaa. One woman is eating an ice. Hal naag barafay cunoosaa. There are some cups and saucers on the tables. Micnihi bakeeriyaal iyo suxuumada iyo markino biyaatooyinka lagu qaado bakeeriyaasha ayaa miisaska saaran. Some of the men are drinking coffee. Ragga qaarkii waxay cabowaan kafee. One of the women, hal ka mida naagaha, is drinking a cup of tea. Shaahay cabowsaa. One of the men is smoking a cigarette. Ragga mid ka midana sigaaro caboobaa. The waiters are not smoking cigarettes. Dadka kamaryeeri sigaar ma caboobaan. They are not drinking tea or cafe. Shaahna ma caboobaan, kafeena ma caboobaan. Is that man eating an ice? Kaas baraf ma cunoobaa? No, he is not. Maya. So Essential English buuggeena magaciisa waaye. Marka casharka sheekadaa sii socoto. Is that woman smoking a cigarette? Sigaar ma caboosaa? No, she is not. Maya. Are the waiters smoking cigarettes? No, they are not. Sigaar may cabowaan dadka kamaryeeriga? Maya, ma caboobaan. Are the waiters drinking tea or coffee? No, they don't. They are not. Macnihii kamaryeeriga shaahi ama kafee may cabowaan? Maya. One of the boys is walking to the stands. Marka wiilashka mid kamidana marka ciidu ku soconowaa. One of the women is speaking to the waiter. Naagaha mid kamida waxay la hadleysaa kamaryeeriga. One of the men is reading a newspaper. Ragga mid kamidana journaal oo akhrinooba. The children are playing on the yellow sand. Caruurta waxay ku ciyaarayaan ciidda jaalaha ah. A dog is under the table. Eygan eyna wuxuu joogaa miiska hoostiisa. Is it eating or drinking? Ma cunooba mise waa cabowaa? No, it's not eating or drinking. Ma cunoobo mana caboobo. What is it doing? Muxuu sameynowaa? It is sleeping. Wuu hurdoobaa. Iddaa marka dog ay u taagan tahay. What are the children doing? Caruurta maxay sameynayaan? They are playing on the sand. Ciidda ku ciyaarayaan. Some birds are flying over the sea. Qaar shimbiraan waxay ku buubayaan badda dusheeda. Grammar. Grammar. Many of the verbs in this lesson are in the present continuous tense. Macnihi ficilada oo marka casharkan ku jiro Waxa waaye fal oo soconayo, continuous tense. He is drinking, micnihii wuu caboobaa, micnihii cabidii ma dhammayn, weli waa caboobaa. She's eating, way cunaysaa, micnihi way marka laga hadloobo cunidii weli way sii socotaa. They are staying, waxay joogaan hotelka, marka way joogaan, marka ma tegin dadkii. The dog is sleeping, eygu wuu hurdoobaa, hurdada weli waa soo soconaya. Birds are flying, shimbirihi waa biiboobaan. Children are playing, way cayaarayaan caruurta. Is it eating, ma cunoobaa? Are the waiters eating? The waiters are not smoking, iyo etc wixii lamid ah. Here is the present continuous tense of verb to eat. Marka present continuous tense verb to eat si loo sameynaya baraneynaa. I'm eating, you are eating, she, he, she is eating, we, you, they are eating. Negative kooda markan waxaa affirmative-ka jumlada markay caadi tahay, markay diidmo tahayna waa I'm not eating, you are not eating, he, she, it is not eating, we, you, they are not eating. Saas waa sida loo sameynaya waa conjugationka. Marka lesson 8 marka waxaa waa affirmative, marka way hadalka toosan yahay, I am eating, waa cunooba. Negative waxa waaye I'm not eating, ma cunoobe. So affirmative, negative. Marka waxaa jirto kale interrogative, su'aal waaye. Interrogative-ka kana question waaye, su'aal waaye. Interrogative-ka am I eating, I iyo amta waa la kala hormarinaa. I am eating eed am I al dhahaa. You are eating, are you eating ay naqanay. Is ista haddii lasoo hormariyo verbka su'aalay naqanay. Is he or she it eating? Are you, they eating? So marka interrogative waxa waaye subject iyo verbka la kala hormarinaa. Affirmative, I'm eating, am I eating? Interrogative question kaas waa am I eating? Okay, note the use of doing for any action in the question. What is the man doing? Ninka muxuu sameynaya? He's reading a newspaper. Journal akhrinoyaa. What is the dog doing? It is sleeping. What are the children doing? They are playing on the sands. Marka waxa sida loogu jawaabayo waa ka caddahay. Some marka xoogaa waaye. Some is often used as a plural of a example. Singular markay tahay a cup, mujeedaa some cups ay naqanaya. Aada booskeedii some lagu bedelaa, no, a plural of a cup, marka booskaasa lagu bedelaa. Singular markuu yahay, there is a cup on the table, marka hal bakeeri, a cup. There are some cups, some marka la dhaho jamac ay naqanaya, on the table. There is a waiter, there are some waiters on the picture. A bird is flying, some birds are flying. And use it is both a noun and a verb. The noun is pronounced, the verb is pronounced. Essential English buuggeena magaciisa waaye. Some marka kelmad some la dhahayo, generally but not always, if, with, of, often means not at all. Badanaa of aa raacayso maahana, mar kastana ma ahan. Some of the men haddii la dhaho are standing, some are eating. Some of marka la dhahayo, some of the people are drinking, some are drinking coffee. Some of the children are playing on the sand, some are looking at the birds. People, people is a plural word. We say people are, never people is ma dhahayno. People waxa waa jamac, dadka, dadka, dadka waa. Then phrases at markay tahay at the seaside and a cup of. So marka of si loo isticmaalayo iyo to iyo at aan barayna. At the seaside, sitting at and looking at the sea, cup of, one of the men, some of the men, speaking to the waiter, walking to the sand, going to London. So isticmaalkooda waa ka sitting at, sitting on, sitting under the table. So positionada kala duwan marka sitting on markaa ku kor fadhido waaye, sit at dhinaciisa, sit under markaa hoos fadhidid waaye. So at, on, under. So saddex position ka hadlo waa. Okay, lesson 8, above, up waaye. Marka near to, down.
Far, in the middle of, far from, into, inside, out of, be, between, over, outside, with, through, behind, in front of. So positionka waa no in front of qofka waa ka horeysaa, behind waa ka dambeysaa, with waa la joogtaa, through waa dhex mareysaa. So marka sawirka wuxuuna tusaa wax walba positionkooda. Okay, pronunciationkana maxaa waaye? Okay, so speak, mean, eat, sleep, read, sit, lady, coffee, language, art, language, stand, Paris. Example, France, Denmark, off, shop, coffee, Holland, tense, present, hotel, friend, to use, do, her, person, bird, work, lady, same, same, stay, place, joke, both, smoke, hotel, my, shine, side, fly, our, town, noun, brown, brown. Exercise ardada laga rabaa marka exercise waa kana. What are these people doing in the picture 55? Marka ardaygaa laga rabaa inuu waxana ka jawaabo marka wixii la sameynayo. So haddana kan ku xiga waxay dhehe answer these questions, inuu ardayga ka jawaabaa laga rabaa asagana. Su-aaliyaa weli socdo. So what is there on the table in the hotel on the sound? Waa ka jawaabay. What is there on the table? What is there on the bed? What is there in the bed? What is there in the hotel? What is there on the sand? Marka jawaabta ardada laga rabaa. Put in the words omit, ereyada laga tegaa la gelinaya. The sun is waxaa mana shining, bright, whatever. The people is at the hotel. The waiters, the men, women. So waxaan dhana akrinaya wixii ka maqan ku buuxi meelahooda. Marka waa kaa time kala few second fiirsada. Intan waxaa laga rabaa make this sentence negative, inaad diidma ka dhigtid waaye. The sun is not shining. The sun is shining aa lagu dhahay, is not a ku bedelay. The men and women are standing, are not leelaska rabaa, easy waaye. Marka the waiters are drinking cups, the dog is sleeping, the children are playing on the sand, I'm staying at the hotel, she's looking at the boys and girls. So wixii negative inaad ka dhigtid aa laga rabaa. Kiila soconayo kan xataa su-aashii 10aad ilaa qaybta hore ku jirtaa. So make the sentence in the exercise 5 interrogate, su-aal inaad ka dhigtid waaye. Is the sun shining? Kan waay no. The man is reading. Is the man reading? Ilaa ka dhigaya. Marka su-aalihii hore le 10kii hore haddana waxaa ka dhigaya su-aal interrogative. So hadda dictationka marka halaysu diyaariyo dictationka. Okay, dictation. Marka waa la akrinaa tartiib, hala qoro. There are a lot of people staying at the hotel at the seaside. Some of the people are sitting, eating ices, reading newspapers, or drinking cups of tea and coffee and looking at the boys and girls on the sands. It is a fine day and the sun is shining. There is a dog in the picture. It is sleeping under the table. Casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.